الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب جنة تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم للشيخ منصور علي الناصف رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jiray alxathu cala asadaqati mutlaqa, boorintii iyo tirtirsintii la isku tirtirsinayay sadaqada guud ahaan. Can Abi Saciid, waxaa laga wariyay saxaabiga Abi Saciid la yidhaha radia allahu canhu, ilahi ka ralle adee, can inabiy sala allahu alay slam wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: ayumaa muslimin, muslim alyaaliyo muslimii, kasaahuya musliman, qof kaloo muslima, thawban maro, calaa curyin, qaawani ku huwiya, kasaahu allahu, ilaahay wuxuu huginayaa, min khudri ljannati, jannada maryaheeda cagaaran iyo xariirteeda markaa quruxda badan ayuu ilaahay ka huginayaa. Wa ayumaa muslimin, muslim alyaaliyo muslimkii, atcama musliman, qof muslima quudiya, calaa juucin, gaajo dusheed ku quudiya, atcamahu allahu, ilaahay wuxuu ka quudinayaa, min himaari iljanna, jannada midhaheeda. Wa ayumaa muslimin, qof kasta oo muslim oo saqaa musliman, qof muslima ku waraabiyo, calaa dabayn, oon iyo haraad, saqaahu allahu, ilaahay, min alraxiiqi almakhtuum, sharaabka markaa jannada sharaabkeeda ka mid ee raxiiqu lmakhtuum la yidhaahdo ayaa laga waraabinayaa. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, walafdu lah watirmidiyu wa Axmed. Qaala Shucayb Albaniyu daciifun, sanadkii xadiidku waa daciif, laakiin dee fadaa'il acmaal ayuu ka hadlayaa xadiidkan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegayaa saddex camal oo wanaagsan oo qofka muslimka ah anfacaya, oo weliba jasaheeda iyo abaalmarinteeduna wixii uu sameeyey oo kale uu noqonayo. Marka wuxu uhi: ayumaa muslimin, muslim alyaaliya muslimii, kasaa musliman, muslim huwiya, thawban, mare ee hu uga dhiga, calaa curyin, qaawani korkeedna waxa weeye ku huwiya oo ku siiya. Macnaha isagoo dee muduga loogama jeedee, isagoo markaa wax hagaagsan oo uu gashado aan haysanin, haylayaashiisu markaa iska markaa waxa weeye jeexjeexan yihiin, yacni wuxuu iskaga beddela aan haysanin, qofka markaa isku huwiya curwidda iyo qaawanida, waxa weeye kasaahullahu, ilaahay wuxuu ka huwinayaa, min khudri ljannati, jannada maryaheeda iyo xariirteeda cagaaran ayaa ilaahay ka huwinaya. Aljazaa min jinsi alcamal weeye, abaalmarinta lagu abaalmarinaya waa camalkaad samaysay jinsigiisa. Wa ayumaa muslimin, muslim alyaaliyo muslimkii, atcama, quudiya, musliman calaa juucin, gaajo markaa ku quudiya, ee isagoo markaa gaajaysan oo rafaadsan oo naftu ka baxaysa ayuu quudiyey, atcamahu allahu, ilaahay isagana wuxuu ka quudinayaa, min himaari iljanna, jannada midhaheeda ayuu ilaahay ka quudinayaa. Wa ayumaa muslimin, muslim alyaaliyo muslimkii, saqaa musliman, qof muslima waraabiya, calaa damayn, oon dushii ku waraabiya isagoo haraadan, saqaahu allahu, ilaahay, min alraxiiqi almakhtuum, raxiiqa iyo sharaabka markaas qaaliga ah ee markaa la khatimay ee la daboolay ee markaa cid hortii furtay aanay jirin ayaa laga waraabinaya. Can Buhaysata Alfazaariya waxaa laga wariyay radi allahu canha, ilaahay ha ka raalli ahaadee, qaalad waxay tidhi: ista'adana abii annabiya sala allahu calayhi wasalam, aabbahay ayaa nebiga sala allah alay slam idan weydiistay. Fadakhala baynahu wa bayna qamiisihi, isagiiyo qamiiskiisii buu kala dhex galay. Fajacala, wuxuu gudagalay, yuqabilu, inuu dhunkado, wayaltazimu, isku dhajiyo. Uma qaala, wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, ma shayu aladii laa yaxilu mancuhu, waxa aanay bannaanayn in laysu diidaa waa maxay? Qaala wuxu uhi: almaau, waa biyaha. Qaala wuxu uhi: yaa nabiyallahi, ilaahay nabigiisi ow, ma shay aladii laa yaxilu mancuh, shayga aanay xalaal ahayn in laysu diido la manciya waa maxay? Qaala wuxu uhi: almilxu, waa milixda. Qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilah, ma shay aladii laa yaxilu mancuh, muxuu yahay shayga aanay xalaashaha in laysu diidaa? Qaala wuxu uhi: an tafcala alkhayra, khayrka inaad samayso ayaa khayrun laka, kuu khayr badan. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lahu Axmed. Qaala Shucayb Albaniyu daciifu, sanadka xadiidku waa daciif.
Laakiin fadaa'il acmaal ayuu ka hadlayaa. Xadiidkan haweeneydaasi waxay leedahay: istaadana abi annabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga ayuu idan weydiisay inuu usoo dhowaado, dabeetana fa dakhala bayna wa bayna qamiisihi, isagiiyo qamiiskiisii ayuu markaas kala dhex galay, oo markaa qamiiskiisii ayuu markaas meel bannaan dee ka egtay, oo fa jacala yuqabilu wayaltazim, wuxuu markaa gudagalay inuu markaa dhunkado. Madaxa ayuu markaa halka qamiiskiisii dee ka geliyeyoo wuxuu gudagalay markaa inuu dhunkado, oo markaa jidhkii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu isku dhedhejiyo ayuu gudagalay, isagoo markaa dee jidhkiisa daahirkaa waxa weeye barakaysanaya ayuu markaa dhunkaday uu isku dhejiyey. Uma qaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, ma shayu aladii laa yaxilu mancuhu? Shayga aanay xalaal ahayn in la diido oo laysu diiday tahay dadku inaysa siiyaani muxuu yahay? Qaala wuxu uhi: almaau, waa biyaha. Waayo waxyaalaha ay dadku shurakada ku yihiin ayuu nebigu sala allahu alay slam xadiid kalena ku tilmaamay. Markaa mar hadday adiga xaajadaadii iyo baahidaadii biyuhu ka dheeraad noqdaan, isla markaa qof walaalkaayina u bannaan u baahan yahay, inaad u diiddaa ma bannaana, ee inaad siisa ayay waajib kugu noqonaysaa. Haddana wuxuu yidhi: yaa nabiyullaahi, ma shay aladii laa yaxilu mancuh? Yacni kaa dabadii, biyaha dabadii, shayga aanay xalaasha ahayn in la manciyaa muxuu yahay ee biyaha ka dambeeya? Qaala wuxu uhi: almilxu, waa milixda. Waayo milixduna waxyaalaha markaas loo baahan yahay ee cuntada markaa damcadda u sameeya ayay markaas ka mid yihiinoo waxa weeye iyana waxyaalaha aan laysu diidin ayay ka mid tahay. Oo waxa weeye waa wayamnacuuna almaacuun, waa waxyaalaha yaryar ee jaarku marka ay kala geystaan ay kala qaataan. Haddana wuu ku celiyey, wuxu uhi, qaala wuxu uhi: ya rasuul allahi, ma shay aladii laa yaxilu mancu? Shayga aanay markaa xalaalahayn diididiisu muxuu yahay? Nabigu sala allahu calayhi wasalam markaa wuxuu ku yidhi: an tafcala alkhayra, anta waa masriya, ay ficluka alkhayra, war waxa khayrkaa samayntiisu, khayr oo dhan wax alyaaliyo wixii khayra samayntiisu, khayrun laka, khayr ayay ku leedahay. Wax alyaaliyo wixii nafci iyo waxtar ah ee markaa mutacadiya dadka gaadhsiin karto iyo wixii kale wanaageed adigu markaa samaysan kartaaba, waxa weeye khayr ayay ku tahay. Marka waa tacmiimu bacda takhsiis, intii laba shay oo khaasa, biyo iyo milix, lasoo sheegay ayuu markaas nebigu sala allah alay slam caymimay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, taasay la mid tahay markaa qofka camal fala, yacni quraanjada ugu yar wax u miisaanma oo khayra wuu arki doonaa. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday: lisaa'ili, qofka saa'ilka ah ee dawarsanaya wax weydiisanaya, xaqun ayuu ku leeyahay qofka wax weydiisanayo, wain jaa calaa farasin, faras ba ha ku yimaado, faras ba ha saarnaadee. Rawahu Abu Daawuud baariye, walafdu la can Xuseyn bni Cali wa Axmed. Qaala Shacib Albaniyu daciif sanadkii, xadiidku waa daciif. Xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lisaa'ili, ka saa'ilka ah ee wax ku weydiisanaya ee isagu dee markaa wejigiisii diiray ee markaa isa soo kaa hor istaagay, xaqun, xaq ayuu kuugu leeyahay inaad wixii aad u hidin karta ama u heli karta inaad siiso. Wain jaa haba ku yimaado calaa farasin, farasba ha saarnaade ee oo farasba markaa ha fuushanaade ee, waxa weeye xaq buu leeyahay. Oo bimacnaa waxayna tusinaysaa qofka dee waxaa gurigiisa iyo shaqaalihiisa iyo waxaa yare dee uu wadwate uu markaa ku soconaya iyo inaanay faqrigiisa markaa diidaynin. Midda labaad, dee waxaa dhici karta inuu soo ammaanaystay baa dhici kartaa. Ee markaa dadka muslimiintana in malaha loo wanaajiyo ayaa wanaagsan. In la yidhahdo marka war ninka faraskood muu faraskiiba iibsado, intuu faraskaa ku leedaynayo markaa ku socon muu faraska iibsay, intuu dadka wax weydiisanayo inuu ammaano ku yahay baaba dhici kartaa. Midda labaad, inaanu ka maarmayno fuulitaanka aanu ka maarmay, qof socon karayaba aanu ahayn ayaa dhici karta. Markaa qofku mar hadduu wax ku weydiiso, adigu xaaladiisa ha eegine, wixii aad siin karta un sii. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: ina asadaqata, sadaqada iyo wax bixintu, latudfiu, waxay baktiisaa, qadaba rabbi, rabbi cadhadiisa ayay baktiisaa, wa tadfacu, waxaanay qofka ka difaacdaa.
Miitata sawi, dhimashada xunna way ka difaacdaa. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyay, qaala Albaniyu daciifun. Sheekh Albani wuxu uhi sanadka xadiidku waa daciif. Xadiidkani waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam sadaqada u sheegayaa laba arrimood oo waaweyn. Waa midda koowaad ee ina sadaqa la tudfiu qadaba rabbi, rabbi cadhadiisa ayay markaa ka baktinaysaa. Hadduu markaa Ilaahay qofkaa u cadhoonayo oo waxa weeye sadaqa markaa uu bixiyo, masaakiinta siiyo, cadhadaasi markaa Ilaahay waa ka baktiyaysaayoo cadhadaa Ilaahay waa ka dulqaadaya. Bimacnaa sida uu sadaqadiisaaba dee qofkaa kulaylkii iyo baahidii iyo dhibtii haysatay uu sadaqadaa uu siiyey ugaga dulqaaday, ayaa cadhadii Ilaahaya markaa dee dul taallayna waxa weeye ay uga baktinaysaa ayay uga fogeynaysaa. Wa tadfacu, waxaanay ka difaacaysaa ayay ka celinaysaa miitata sawi, dhimashada xunna qofka way ka ilaalinaysaa. Miitada iyo dhimashada xumi waa dee kuwii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ka magan gelayaynu soo marnay, yacnii inuu markaa qofku gubto, inuu qarqoomo, in markaa waxa weeye meeli ku dunto, waxa weeye in dee jirhkiisa bahalgoogooyo, in markaa la jarjaro si xun markaa u dhinto, ayay markaa waxa weeye miitatu suu, iyo in markaa dee qofka shaydaan ku ciyaaro markaa uu dhimanayo, waxa weeye dee shaydaan toobadda seejiyo, taana markaa way ka difaacaysaayo si wanaagsan ayuu qofku markaa u dhimanayaa. Can Faadiya bintu Qays waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahi ka raalladee, qaalad waxay tidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, annabiy ow su'ila annabiyu, ama nebigaa la weydiiyey. Shaki baa ku dhacay inay iyadu weydiisay, inay cid kale weydiisay. Can izakaati, zakada ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: ina fi lmaali la xaqan, maalka xaq baa ku sugan, siwa zakaati, aan sakada ahayn. Uma talaa, wuxuu aqriyay: laysa albira, biriga iyo wanaagga ma aha dhammaantii, an tuwalluu wujuuhakum, wejiyaalkiina u jeedisaan, qibala almashriqi waalmaqrib. Yani biri oo dhami intaa ma aha. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyay, qaala Albaniyu daciifun. Sanadka xadiidku waa daciif. Xadiidkan haweeneydaasi waxay leedahay: sa'altu nabiya sala alla alay sl ayaan weydiiyey, ow su'ila nabiyu sala alla alay slam, nabigaa la weydiiyey. Macnaha waa waxay ka shakiday inay iyadu weydiisay iyo qof kaloo saxaabadii ka mid inuu weydiiyey. Can izakaati, zakada ayaa la weydiiyey. Yacni waxa weeye inay kaga filan tahay xaqii maalka zakadu, inay kaga filan tahay inaanay kaga fillayn. Fa qaala wuxu uhi: ina filmaali, maalka la xaqan baa ku sugan, siwa zakaati, aan zakada ahayn, xaqaan zakada ahayn baa xoolaha lagu leeyahy. Uma talaa, wuxuu aqriyay: laysa albira, yacni wanaaggu ma ahaanin, an tuwalluu wujuuhakum, wajiyaalkiina inay u jeedisaan, qibala almashriqi waalmaqrib, walaakina albira, yacni biriga iyo wanaaggu, man aamana, biru man aamana, waa biriga iyo wanaagga ka rumeeyey, billaahi ilaahi, walyowmi alaakhiri, waalmalaa'ikati rumeeyey, walkitaabi, kutubta rumeeyey, walnabiyiina, wa ata almaala, ee maalkiina siiyey, calaa xubbihi, maca xubbihi, isagoo jecel, dawil qurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka, walyataamaa, agoomaa, walmasaakiina, wabni sabiili, kuwa socotada, wasaa'iliina, wabni sabiili, ka socotada, wasaa'iliina, kuwa weydiisanaya, wafi riqaabi, wafii faki riqaab. Yacni intaasoo dhammi waxa weeye dee waa in markaa sadaqo qofku uu bixiyo, xoolihiisu ka bixiyo, dadkaas siiyo. Runtii dee xoolahana sidaa uu nebigu sala allahu alay wasalam sheegay, seke un laguma leh, qaraabo xidhiidhin baa lagu leeyahay, oo waxaa lagu leeyahay martigelin baa lagu leeyahay. Martida muslimiinta ee kuu timaada dee sake u qali maysa, isagay kugu leeyihiin. Oo waxa weeye qaraabadaadu xidhiidhin bay kugu leedahay inaad ka xidhiidhiso, oo saaxiibtinima markaa lagugu leeyahay, oo markaad waxiibiso agjoog iyo geesgaraac baa lagugu leeyahay. Waxaasoo dhan baa lagugu leeyahay. Innaguna hadda mashkiladayna haysataa, dadkeennani maanta sekada way bixiyaanoo ma odhan karno qof seke aan bixinin ma jiro, laakiin sekadeenni maxay bilaalo u caanayn weyday? Maxay markaa raad u yeelan weyday? Waxa weeye sekadeenni shaxaad bay ku baxaysaa. Ninku 12-kaa bilood ganacsadaha ay buug baa u furan, kii markaa reermiya isku reeryina u yimaado 20-ka dollaru gadbadda ugu qaado, baabkii sekaduu ku qorayaa. Kay saaxiib iyana shaxaado sekadii buu ku qorayaa. Kii markaa qaraabadee kale Wax alliyaaliya wixii oo dhan akownkaa sekadaa lagu soo wada ururiyey sanadkaa. Dabeetana qaar baa waxay odhanayaan daalac baaba noo soo baxayba markaanu sekadiina lagu yeeshay iyo wixii aanu bixinay, markaas daalac baaba noo soo baxay dheeraada. Laakiin haddii zekadu dowladdu sida ay cashuurta isaga xil saartay hadday isaga xil saari lahayd oo lasoo ururin lahaayo, saynu soo sheegnay, dadkana wax looga tegi lahaa ay qaraabadooda siiyaan, inta kalena lasoo ururin laysu keeni lahaa, oo dabeetana dadkan dee dib loogu celin lahaa, oo kii farsamo yaqaana farsamo looga samayn lahaa, ee kuwa markaa reemiga xoola looga samayn lahaa, waxa weye agoomahaasay naga filan lahayd, oo dadka waa la dheherlaysanaya isagaga filan lahayd, oo waxa wax badan bay noo qaban lahayd. Laakiin wuxuu markay shaxaad ku baxday dowladdiina faraha ka qaaday, dee sidaasi markaa waxaan bilaala caanaynaynin ayay noqotay. Khaatimatun waa mahadiiqa mid gebagabayn weeye markaa kitaabka zakada axkaamtiisii fi lxadari min almanni. Waxaana markaa loo guntay khaatimada loo guntay digid looga digay min almanni, gallad sheegasho iyo manad sheegasho qofkii aada wax siisay. Wamaa axsana samaaxa, maxaa ka wanaagsan saamaxaadda iyo waiqfaai sadaqati, sadaqada qarinteeda. Fi lxadari digid looga digaya min almanni, galladaysi iyo tar sheegasho. Wamaa axsana yani ficlu tacajub ka dhigo, maa shay weyn baa axsana wanaag badiyay asamaaxata, yani saamaxaadda iyo waiqfaa sadaqati, sadaqada qarinteeda. Qaala lahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi rumeeyow, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiin iyo waxaa bixiseen, bilmanni, gallad sheegasho, waladaa iyo dhib aa qofkii a wax siiseen ku dhibtaan ha ku burinina. Ilaahay isagoo dadka muuminiinta u dhawaaqaya, had iyo goraala muuminiinta marka loo dhawaaqa ama wax loo diidaya ka dambeeya ama wax la farayo, wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi rumeeyo iimaanka dhabtaa laga helayo, laa tubtiluu sadaqaatikum, sadaqooyinkii iyo waxaa bixiseen ha ku burinina, bilmanni, gallad sheegasho iyo tar sheegasho aad tidhahdaan waxaasaan ku siiyey, waatan waxaa ku taray, wal adaa iyo dhib. Yacni waxa weeye adahani wuxuu ka dhalanayaa unaad sheegashadaa. Markaad qofkii u manno sheegasay u tar sheegato waad ku dhibaysaa, dhib bay markaa ku noqonaysaa. Taasina waxay noqonaysaa waxa weeye in dee ay markaa sadaqadaadii ay burto ayay imanaysaa. Allaahuma dee hadday xaajo iyo baahi keento dee waxbixintaadii inaad sheegto, sida dee qof markaa xuquuq kugu lahaa oo sida dee ama xaaskii oo kale ama qof kale ayaa markaa dee kugu soo eedeeyey inaad waxba siinin, dee wixii aad siisay markaa waad sheegi kartaayoo taa waxa weeye waad caddayn kartaa haddii ay waxa weeye ay timaado baahi. Wa qaala waxaa kaloo ilah yihi: in tubduu sadaqaati, haddii aad sadaqooyinka muujisaan, fa nicmaa hiya, yacni waxaa nicmo lahaada, waxaa u nicmo lahaada shay muujinteeda. Hiya almaqsuusu bilmadxi, hiya waa ayada muujintaa. Wain tukfuu, haddaa qarisaan, watu'tuuha alfuqaraa'a, fuqarada siisaanna, fa huwa khayru lakum, kaas ayaa idiin khayr badan baa ilaahay. In tubdu sadaqaati, sadaqooyinka iyo waxaa bixinaysaan haddaa muujisaan, fa nicima, fa nicma maa shay ayaa nicmo lahaaday oo wanaagsanaaday, oo fa nicma maa, fa nicma shay-an, shay waxa u nicmo lahaaday, macnaa ibdaa'uha muujinteedaasaa shay ugu fiicnaad oo wanaagsanaaday. Marka almaqsuusu bilmadxi, ka ammaanta lagu gaar yeelayaana waxa weeye hiya waa sadaqadaa markaa la muujinayo, oo sadaqada markaa muujinteedu way wanaagsantahay. Wain tukfuu, haddaa qarisaan, watuutuuha alfuqaraa'a, fuqarada iyo dadka baahan hoose uga dhiibtaanna, fa huwa khayru lakum, kaas ayaa idiin khayr badan oo dee riyaagii iyo istuskii isaga ayaa ka fog. Waxa weeye taasina waa sadaqada sunnaha. Amaa sekada markaa inaad muujisaa wanaagsan, si markaa dee aan markaa lagugu tumin inaad ka tagtay. Haddii aad doonaysa markaa waxaa in lagaga daydana, waxa weeyana waad muujin kartaa. Oo masalan dee qof baahan oo kale ayaa yimi, wari soo dhiidhiiba, anigu intaasaan bixinaya inaad tiraado si lagugu daydo way wanaagsan tahay. Can Abi Darin waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi wuxu uhi: halaathatu, saddex, laa yukallimuhum allahu caza wajal, ilahay yowma alqiyaama la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, eegi maayo, walaa yuzakiihim, tahirina maayo, walahum cadaabun aliim baa u sugnaaday, cadaab xanuunjiya. Almaanu bimaa cataa, midi waa ka galladaysa ee ugu tar sheegtay qofkii bimacnaa wuxuu bixiyey.
Waalmusbilu isaarahu, iyo kaa guntigiisa iyo maradiisa qonofyada dhaafiyey. Waalmunfiqu silcatahu, iyo kaa badeecadiisa ku socodsiiyey bilxalifi alkaadibi, dhaar beena. Rawaahu Nasaa-i ayaa wariyey, Nasaa-i walafdu lah, wa Muslim baa wariyey, wa Abu Daawuud waTirmidi isaguna waa warinayaa. Xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: halaahatun, saddex, laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaamaayo hadal naxariiseed oo wuxu taraya Ilaahay kula hadli maayo. Walaa yanduru ilayhim, eegina maayo eegma naxariiseeda, mid cadheed ayuu eegayaa. Walaa yuzakiihim, tahirina maayo, dembina ka dhaafi maayo, walahum cadaabun aliim. Markaa saddexdii ayuu inoo tirinayaayo. Almaanu axaduha almaanu, almannaanu waa kii markaa galladaysanayey ee waxa weeye tar sheeganayey bimaa actaa. Mannaan waa kaa tar sheegashada badan, bimaa actaa waxa uu bixiyey kaa ku tar sheegashada badan weeye. Waalmusbilu, ee markaa wixii uu bixiyey markaa mar walba sheegaya ee waxa weeye ku dhibaya qofkii. Waalmusbilu isaarahu, waa kaa gundigiisa dheereeyey ee kuraamaha dhaafiyey. Waayo ragga guntigoodu nabigu sala alla alay slam wuxuu inoo sheegay kubka bartankiisa inuu yahay, laakiin halkaa in la dhaafiyo, kuraamaha la dhaafiyaa oo markaa loo dhaafiyo waxa weeye kibir iyo isla weyne, waxa weeye waa dembi weyn. Waalmusbilu isaarahu, iyo kaa markaa guntiga shullaha dhigay ee maradiisa dheereeyey. Waalmunfiqu, iyo kaa socodsiiyey silcatahu, silcadiisa iyo badeecadiisa. Waalmunafiqu, kaa markaa ku socodsiiyey silcatahu, waalmunafiqu, kaa ku socodsiiyey silcatahu, badeecadiisa, bilxalifi alkaadibi, dhaar beena ku socodsiiyey. Yacni waxa weeye wuxuu markaa ku tilmaamayaa inuu shaygan intaa soo siistay, inuu markaa shay asala yahay, inuu sidaa yahay, inuu intaasoo wax ayuu sheegayaa. Lacagtuu soo sheegtay uu been ka sheegayo, sifaad iyo tilmaamo iyo waxtar aanu lahayn, wanaaguu leeyahay ayuu sheegayaa oon jirin intaba markaa waxa weeye been ku sheegayo. Kaasina markaa waxa weeye ile qofkii marka yani dee rumaysa in la isrumaystay, qofkiina waa rumaysanayaa oo shaygii wuu qaadanayaa, u dabeetana badeecadiisii waxa weeye way soconaysaa. Marka waa kaa ku socodsiinaya silcadiisa dhaarta beenta ayaa isaguna saddexdaa waxa weeye dembiyadaa waaweyn ay u sugnaadeen waxa weeye ka mid ah. Derisku qeybtiisa halkaa inugu joogto, wallahu aclam.